Oo aan ognahay inay uga jawaabeen maalintii dhowey taliyaha qaybtu inuu uga jawaabay hanjabaad cad oo ummadda Soomaaliyeed ay arkaysa. Booliska in hadda cabasho badan oo aan qarsoonayn oo ilaa ciidanka qaybihiisa kala duwanaa, mudane wasiir, iyagoo xidigihii xiran ay tiifiyada la soo istaageen oo ay ka cabanayaan taliska qaybta gobolka Banaadir. Waxaan ogeyn shacab horey u cabanaya oo taliska ka cabanaya. Waxaan ogeyn muxuu ahaayey media cabanaysa oo taliska ka cabanaya. Waxaanu maanta taagannahay isla ciidanka gudihiisii oo ka cabanaya muxuu ahaayey taliska qaybta ruuxaddiisa, isla markaana oo aan makhraanti u nahay isla taliskii oo hanjabaad dheeri ah oo aan sharciga meelna ka waafaqsanayn uu ugu jawaabayo. Mudane guddoomiye, sida aragti ahaan horti waxaan qabaa xildhibaanadii hadda iga horreeyey xooggoodu halka ay u socdeen oo ahayd aragti ahaan in sharcigan uusan wakhtigiisa ahayn, in sharci la sameeyo oo ciidanka booliska sharci nidaaminaya, maadaama dalku xaaladii hore uu ahaan jiray iyo haddaba ay kala duwan tahay. Horti waa muhiim in sharci booliska nidaaminaya oo aragtida federaalka iyo isteetiyada la jaan qaadaya in la sameeyo. Laakiin aniga ka aragti ahaan waxaan qabaa in xoogaa wakhtigiisa uusan ahayn. Laba xaalaba ku sababaynaya. Xaalo waxa weeye sharcigan meelo badan buu ka tixraacayaa dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaynu ognahay dastuurkii ruuxaddiisa in la isku khilaafsan yahay oo laba jambal uu u kala yaallo, afar cutub oo guddoomiye aynu tuurnay iyo intii kale oo Soomaalidii ay haysato oo maqan. Taas waa u sababaynaya. Mid kale waa u samaynaya xildhibaanada hadda ay ka hoos baxday oo ah laguma heshiis laguma aha Soomaaliduna wixii burburkii dagaalkii sokeeye ka dameeyey nidaam ciidan oo dalkan ka jira. Mabdi'iyan waa isla qabnaa inaan boolis dhisano, boolis leenahay, in afarteena ciidan talis ciidan inoo jiraan waa isla qabnaa. Laakiin mabdi'iyan aragti la isla qabo oo ciidanku iyo qaab dhismeedkiisa oo Soomaali isla qaaday ma jirto oo waaqica Soomaalida la jaan qaadayo. Taasna intii si saxa la isula soo qaadanayo inaynu sharcigan la sugno oo wakhtigiisa aynu la sugno ayadana waa qabaa. Intaas ka gadaal, mudane wasiir, in sharci la sameeyo oo booliska loo sameeyo waa wax quman, laakiin haddana duruufaha iyo waaqaca jira ee dalka ka jira ma la jaan qaadayaabaa ka horeysa. Intaas ka gadaal, mudane wasiir, waxaan ognahay iyo taliyaba boolisku inuu yahay ciidanka koowaad ee saaxiibka shacabka iyo bulshada ah. Waxa uu la shaqaynayo oo uu amniga iyo xasiloonidiisa iyo shaqadiisa kala shaqaynayana waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan hadda ognahay oo waxaan qarsoonayn oo xildhibaanada iyo ummadda Soomaaliyeed ba u cad caasimadda gobolka Banaadir ee Muqdisho ee magaalada madaxa Soomaaliyeed booliska in hadda cabasho badan oo aan qarsoonayn oo ilaa ciidanka qaybihiisa kala duwanaa, mudane wasiir, iyagoo xidigihii xiran ay tiifiyada la soo istaageen oo ay ka cabanayaan taliska qaybta gobolka Banaadir. Taas oo aan ognahay inay uga jawaabeen maalintii dhowey taliyaha qaybtu inuu uga jawaabay hanjabaad cad oo ummadda Soomaaliyeed ay arkaysa. Marka mudane wasiir, anigoo kuu xiganaya maanta adigee taliskiiba aad joogtaan, awoodda intaa leeg ee ka baxsan amniga ee muxuu ahaaye heerarkiisa kala duwan iyo qaab dhismeedkiisa xaggee buu ka keenay taliska qaybta gobolka Banaadir? Waxaan ogeyn shacab horey u cabanaya oo taliska ka cabanaya. Waxaan ogeyn muxuu ahaayey media cabanaysa oo taliska ka cabanaya. Waxaanu maanta taagannahay isla ciidanka gudihiisii oo ka cabanaya muxuu ahaayey taliska qaybta ruuxaddiisa, isla markaana oo aan makhraanti u nahay isla taliskii oo hanjabaad dheeri ah oo aan sharciga meelna ka waafaqsanayn uu ugu jawaabayo. Marka inaan sharci samayno ha qumanaato, ha wanaagsanaato, inaan isku dhaqno iyo muxuu ahay aragtiyo kaloo ka ballaaran iyo booliskeenna iyo federaalkeenna iyo inaan sharci u samaysano waa wax gooniya oo inoo quman, dalkana u quman. Laakiin duruufta maanta jirta, mudane wasiir, adaa wasiirkii amniga ah, annagu adaanu ku wakiilanay amniga. Sidoo kale muxuu ahaaye golaha wasiirada iyaguna waxay u sii wakiisheen taliska booliska oo taliya ku-xigeenka hadda uu ka joogo iyo taliska guud.
Xaggee awoodda dheeriga ah ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay wada aragto xaggey ka timi? Adigaan ku weydiinaya, mudane wasiir. Waa jawaab u baahan in ummadda Soomaaliyeed looga jawaabo. Ma aha inaan sharci gacanta isaga taagno, ma aha inaan wax iska baalkayno. Arrintaasaan wasiirku warsanayaa. Ta labaad, mabaadi'da ah wada shaqaynta heerarka federaalka iyo ciidanka booliska federaalka, isna sidoo kale xuduudaha iyo sida kala yeelanaya buuggan mabaadi ahaan kuma qeexna. Si guud federaalka waxbuu ka taataabanaya ciidamadu siday wada shaqe, laakiin mabaadi'da iyo xuduudaha heerarkoodu ay ku kala dhacayaan booliska federaalka iyo booliska isteediyadu isna kuma yaalin buugga kan. Taas waxaan ku darayaa halkan, waxaan mudane wasiir sidoo kale sharci uga ansixinay bilowgii sanadkii koowaad hay'adda nabad sugidda qaranka ayaan sharci uga ansixinay. Wax fiican bay ahayd inaan sharci uga ansixinno lagu dhaqo maadaama aysan sharci lahayn. Laakiin haddana waxaanu maanta goobjoog u nahay oo aniga igu dhacday in aan arkay gaariga aan anigu wato booliska oo gaarigayga ah in hay'adda nabad sugidda meel ay ka soo gasho inay cashuur qaado oo ay cashuur daba gasho oo ay muxuu ahaayey muwaadiniinta cashuurta ay ka shaqayso. Sharciga awoodahan aan horeyna ay u lahayd hay'adda nabad sugiddu, haddana muxuu ahaay sharciga ugu qornay waxaa ka mid ahay xuuraanka iyo la socodka xogaha qaranka iyo wixii la halmaala. Laakiin meel aan turbataariya annaga ku naqaanay inay cashuur ururiso oo ay kor joogtayso anigay igu dhacday, iska daa muwaadiniin Soomaaliyeed. Anigoo ah xildhibaan qaran ayaa buuggaygii laga qaaday, hay'adda nabad sugidda xubno ka mid ah laga qaaday, waa lagu cashuuraay. Meel aan u dhaafo goortaan waayey oo aan dhinacan u waayey inaan u baalkeeyo halkaas iyadu qaataan oo ay sawirtaan oo ay soo baalkeeyaan ayaa igu dhacday. Taasna mudane muxuu ahaayey haddii nidaamkii wax laga bedelay oo hay'addii turbataariyada oo booliska ahayd oo cashuurta iyo dabagalkeeda iyadana wax laga bedelay, mudane wasiir, adigaan kaa rabnaa inaad nooga jawaabtid, waana mahadsantahay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela warar xaqiiq ah.